Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'aqatul mowt. Waxaan hadeertaan maqlay in ay hooyo Fartuun geeriyootay. Naf walba way geeriyooneysaa oo mid walba waqtigeeda ayay sugaysaa. Saakay ayay ahayd gabadheeda oo soo dhigtay hooyo way daran tahay, usoo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Haddana waxaan arkay in ay hooyo Fartuun geeriyootay in ay soo qortay. Ilaahay subxaana watacaala hooyo Fartuun ha u naxariisto, Janatul Firdows Ilaah ha ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Ilaah ha ka siiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Ilaaha idinka siiyo qoyska dhammaan. Anagoo dhan ayay hooyo Fartuun naga dhimatay, runtii aad iyo aad ayaan uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Janatul Firdows Allah ha ka waraabiyo. Idinkana waxaa Allah subxaana watacaala idinkaga baryaya inuu samir iyo iimaan saadiq ah Ilaah idiin siiyo. Hooyana mar walbo ha iloowina, xasuusnaada, u duceeya. Owlaad saalax ah Ilaahay ha idinka dhigo, anagana gadaasheeda Allah mana fidneeyo. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Naf walba way dhimanaysaa. Hooyo Fartuun maanta duco oo keliya ayay nagu leedahay. Iyo waxaan codsanayaa dadka tacsiyada soo diri doono in ay sawirada hooyo Fartuun shaashadaha ay kusoo sharxanin. Fadlan waan idinka baryayaa midaasiiti.